Waxaa halkan tahniyad meher looga dirayaa lamaanaha iscalmaday ee meherkooda uu ka dhacay dalka Masar ee kale ah Yacquub Maxamed Axmed Jaamac Tigey iyo Malyuun Cismaan Suldaan. Waxaana ugu horreyntii diraya tahniyadan qoyska Yacquub oo ay ugu horeyso hooye Jamiile Aadan Jaamac Geri oo ah hooyada dhashay Yacquub Maxamed iyo walaalihiis oo kale ah walaalo Samiire Maxamed Axmed, Haajir Maxamed Axmed, Ibraahim Maxamed Axmed, Shuceyb Maxamed Axmed, Caaisha Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa tahniyad taa la mid ah oo aan la soo koobi karin iyagana halkan ka diraya dadka kale ah Badraan Aadan Halac, Caagan Aadan Halac, Saciide Shariif Mahdi, Cabdirashiid Barre Jaamac Geri, Cumar Cismaan Axmed, Faadimo Shariif Albeyti, Xuseen Shariif Albeyti, Cayduruur Shariif Albeyti, Amiin Cabdiraxmaan Aanis, Manacasho Shariif Albeyti. Dhammaan reer Albeyti iyo reer Jaamac Geri oo kala jooga Jidda, Nairobi, Minneapolis, Sweden, London, Turkiga iyo Switzerland waxay tahniyad meher oo aan la soo koobi karin halkan u marinayaan Yacquub Maxamed Axmed Jaamac Tigay iyo marwadiisa qaaliga ah Malyuun Cismaan Suldaan oo meherkooda uu ka dhacay dalka Masar. Waxay dhammaantoodba dadkaasi ay leeyihiin noqda kuwii isku waara, soo dedejiya arooskiina ayaan leenaha annaguna aamiin aamiin, isku waara, ubad kheyr qaba kala hela.